Nabadgelyada ee shanaad oo u yaalla saddex farqadood. Farqadda hore oo ah wax ka qabashada ceeryoonka gaadiidka. Runtii mudanayaasha iga horreeyey baa ka wada hadlay, wax badan ka taabtaabtay. Ceeryoonka gaadiidka waxaad moodaa horta gaadiidku inuu dadkaba gaadiidkaa ka badan. Sidaa xildhibaankaa hore uu sheegay, inta taalla iyo inta socoto markaa wakhtigaa inta taallaa badan. Run ahaan waddaduna way nagu yar tahay, mana odhan karno waddadu way yar tahay. Waxaan ku qiyaasayaa anigu in waddada ay dadkii wax ku iibinayaan oo markaad caasimadda magaalada gudaheeda gasho, magaalada laamidii baabuurtu maraysayba kuraasidu taallaa, badeecadihii yaallaan, kaariyoonayaashii dadka wax ku iibinaya ay yaallaan. Markaa horta taa waxaan leeyahay, bal waddada intaynu haysanno in ay la banneeyo oo dowladda hoose ay ka shaqayso oo gidaarka dhismaha meheradahan ka soo horreeya oo dhan bal in dib loo celiyo oo intii macquula dib loo celiyo waan soo jeedinayaa dowladda hoose oo ay arrintaa ka hawl gasho. Waxaa kaloo jira shilalka gaadiidka. Runtii dee horta waa iska rabbaani oo dee wixii Ilaahay ridaya uu dhacaya, cidina ma joojin karto, oo dee wixii qadar Ilaahay ku socdaa uu iska dhacaya. Laakiin taxadarkeedaynu u baahan nahay inaynu samayno. Waxaan halkaa ka soo jeedinayaa inamada qofka liisanka la siinayo, liisanka gaadiidka qofka la siinayo iminka bilmatalanba ilmuhu hadduu 18 gaadho ama 19 gaadho, isagoo gaadho watoo liisan loo qaaday baad arkaysaa. Da'da lagu bixinayo liisanka waa in la kordhiyaa oo la xadidaa, sida xeer marina soo maray wakhti hore way ku cayinnaa. Marka waxaan u malaynayay inuu ahaa da'du inay ahayd malaha ilaa 20 jir meelaha, laakiin waan ka kordhinayaa oo waxaan odhan lahaa ilaa, maxaan ku dhahdaa, ilaa 25 in laga dhigo da'da liisanka lagu bixinayo, oo qofku markuu da'diisu 25 gaadho, inkastuu dhalinyaro yahay, haddana dee caqligiisa iyo maskaxdiisu waxaad moodaa markaa inay kobcsan, maaragtay, dee waayeel yar yahay oo nin weyn oo dee muddo kale uu yahay baa loo tirinaya hadduu 25 gaadho. Laakiin yaan 18 iyo 19 iyo 20 midna lagu siinin. Waan soo jeedinayaa taa, oo liisankaa in qofka la siinayo waa in sideeda, ma garanaysaa, taxadir laga sameeya oo dac macquula lagu siiyaa. Ta labaad waxa weeyaan, waxaa shilalka keenaya telefoonadan dadku ay isticmaalayaan. Hadduu taraag ku jiro gaadhigu iyo hadduu magaalada dhex marayaba telefoon buu isticmaalayaa. Taasina waxay u baahan tahay wacyigelin fara badan in laga bixiyo. Runtii waxaan horta mahad u celinayaa idaacadda Radio Hargeysa, aad bay uga hashaa shilalka gaadiidka, wadaha gaadhigay ka hadashaa, subax walba waad maqlaysaa iyadoo idaacaddu wacyigelin ka wada. Horta waa ku hambalyaynaya, halkaa ka sii wadaan. Midda kale, intaas kuma file, TV-gana, xagga TV-gana oo TV-yada maaragtay gaarka loo leeyahay iyo TV-ga qarankaba, waa in wacyigelinta shilalka gaadiidka iyo calaamadaha gaadiidka, astaamaha gaadiidka waddooyinka lagu taago, boodharka waddooyinka ku taagan, waa in TV-gana laga wadaa, idaacaddana laga wadaa oo la sii xoojiyaa. Taana waan soo jeedinaya. Waxaan u malaynayaa ina shilalka gaadiidku dee taxadirka aynu samaynayno ka mid noqon karo, ku yaraan karaan. Waxaa kaloo jira iyaguna basaskan magaalada ka shaqaynaya, waxay ku leeyihiin albaabka dhinaca bidixday ku leeyihiin. Baskiiyo waxaad arkaysaa dad ka degayaan oo dhinacii ay ka degayeen baskiina uu albaabka ku leeyahay dhinacii bidixda. Baabuurka baska dhaafaya taaganna qofkaa halis buu ku yahay. Marka waxaan soo jeedinayaa basaskaana in xukuumaddu ka howlgasho oo albaabada basaska in xagga kale loo wareejiyo, oo geerishadaa bedela moog tahay in iyadana la bedelo oo dhinaca midigta loo bedelo. Waan soo jeedinayaa si, ma garanaysaa, nabadgelyadeennu ay u taabaqa u kaalin gasho. Gaadiidkaasi basaska albaabka dhinaca kule dhibba gaadiid nabadgelya darray keenayaan. Markaa taana waan soo jeedinayaa.
Waxaan ku soo koobayaa farqadda saddexaad oo odhanaysa ka wacyigelinta bulshada arrimaha doorashooyinka. Horta inagu ka guurti ahaan, sida xildhibaanadii ugu horreeyay baa sheegay, rool baynu ku leenahay, inagu doorkeenu leenahay. Waa doorashooyinka way nagu soo dhow yihiin, Ramadaanna way nagu soo dhowdahay, doorashooyinku way sasaaran yihiin, doorashooyinkii hore way ka duwan tahay, tiradu way ka badan tahay dadkii markii hore dee doorashada geli jiray. Marka waxaan soo jeedinayaa oo aan ku taageersanayo xildhibaankaa hore in sida ugu dhaqsaha badan aynu inagu ka guurti ahaan wacyigelintii oo intii ka ballaadhan weliba in aynu gallo oo aynu wacyigelintaa kaalinteena ka qaadanno.